Wallahi bilxaqiiqa wadahadalla ka socda Turki nama khuseeyaan annaga, waayo waxa weeyaan wadahadal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Ood aragto markii labaad haddana in failure noqday oo waxba la isla afgaran waayey. Marka wax layaala wax naga khuseeya taas ma jirto haba yaraatee.
Heshiiskii ay Etoobiya idinla gashay haddii ay ka noqoto, idinka maxaa idin qorsho ah?
Heshiiskii Etoobiyan ay nala gashay sidii loogu talagalay ayuu weli u socdaa. Wax astaana oo muujinaya inay laga noqonayaana ma jirto. Dalkan iyo ummaddan reer Somaliland masiirkoodu waxa weeyaan inay ka taliyaan aayahooda, dhulkooda, baddooda, nabadgelyadooda. Waxaa muhiim ah inaad ay ummadda ogaato in wadahadallada ay Soomaaliya iyo ay wada yeelanayaan Etoobiya inaanay khusayn MOU-da iyo heshiiskii aanu la galnay Etoobiya.
Goormuu marka dhaqan galaya marka heshiiskii aad la saxiixateen Etoobiya?
Wallahi gadaal baan idinka sheegi doonaa marka ku dhaqan gelayo, laakiin waxaad aragtaa imika inuu dhowaad ku dhow yahay. Aan guul mooyaane wax kalena aanaan ka filahayn. Ummadda Somalilandna waxaan doonayaa in ugu bushaareeyo inaanay ka warwarin wadahadallada ka socda Turkey.
Wasiir, war-saxaafadeedka aad soo saarteen waxaad ku sheegteen in Turkigu uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gobolka ka dhacaya. Marka haddana waxay tidhaahdeen nama khuseeyo. Marka arrintaas ay isu qabanaysaa?
Waxaan u jeednaa Turkigu haddaad aragto passage-yada amba laymanka uu kusoo qoray war-saxaafadeedka, wuxuu carabkii dhuftay badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaan jeclay inuu ogaado inaanay badda Somaliland ahayn, dhexdhexaadna inaanu ka ahayn oo caddaan. Marka Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu khayraadka iyo macdanta iyo batroolka Soomaaliya uu ku helo bilaash. Marka waa caddaan de inaanu dhexdhexaad marnaba noqon karahayn.
War-saxaafadeedka innagoo ku noqonayna, waxaad sheegteen Turkigu inuusan dhexdhexaad ahayn. Waxaa kaloo sheegteen inuu faragelinayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Faragelintaa marka waa faragelin noocee ah? Taasaan ma garanaysaa su-aashayda kusoo koobaya.
Waatan kuu sheegayan ku lahaa Turkigu yaanu marnaba maskaxdiisa gelin inuu badda Somaliland ka dhigi karo bad ay Soomaaliya bixin karto. Taas wey waxaan uga jeedaa.
Wadahadallada marka laga tago, idinka iyo Etoobiya maxaa qorshe ood leedihiin oo ku saabsan hirgelintii heshiiska iyo wakhtiga uu dhacayo intaba?
Qorshaha iyagu sidii hore ee loogu talagalay buu socdaa, waanu wanaagsan yahay, meel wanaagsanna wuu marayaa. Shirarkan Ankara lagu yeelanayaana marnaba ma khusaynayaana wax yeelaya annaga horu socodka heshiiskii MOU-ga iyo oo agreement isku bedeli doona maalin dhow. Haba yaratee wuxuu yeelayaa ma jiraan. Qofkii maskaxdiisa ay ku jirto amba xukuumaddii maskaxdiisa ay ku jirto in Soomaaliya ay bixin karto bad Somaliland ah amba ay ugu ballan qaadi karto cid inay iyadu saxiixdeedo bad Somaliland, waa qof khaldan oon aad iyo aad uga fog reality-ga.
Wasiir, Turkigu qunsuliyad buu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ma kala xidhiidheen oo arrimahan ma la wadaagteen oo ma kala hadasheen?
Qorsha waanu kala hadalnay, waanu sheegnay markii hore kala saxeexdeen Soomaaliya iyo iyagu heshiiska inaanay khuseyn badda Somaliland. Waanu bayaankaas si fiican ayaanu ugu tabinay dowladda Turkiga.
Falcelin noocee aad ka hesheen marka?
Waa de qasab, waa waxa weeyaan fariintii aanu u dirnay dareenkayaga ahaa markii hore ay bilaabeen oo aanu doonaynay inay fahmaan in saxiixa Xasan Sheekh haddii uu riyoonayo ugu sheekeeyo badda Somaliland baan bixin karnaa oonba aynu tegi kartaan, inaanay suurto gelahayn taasi oo laba dalo kala gedisan oo Soomaaliya iyo Somalilandna kala yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd.